Xasan, inaan kaa dhex galama for my last question today. Saa ula socotay Somaliland xukuumaddiina, xukuumaddan ka horeysay, failed state of Somalia ayay contractooyin la galeen oo xasuustay even Djibouti ay kula galeen and oo haba yaraatee aan waxba control garin oo saxiixayeen dad aad og tahay oo kasoo jeeda Galmudug oo dowladdaas qayb ka ah. Sidoo kaleeto pointigoodan ka hadlaya badanaan ka hadlaya, for example, markay ka hadlaya meeqaamka, waa ujeeday last 2 weeks ago United Nationka Madaxweyne Xasan Sheekh markuu tegey New York lamuusa qaabilin dhiiggiisa Donald Trump, muusa qaabilin wasiirka arrimaha dibadda, muusan qaabilin ku-xigeenka arrimaha dibadda, muusa qaabilin waxaa loo
Goboleed waa sunna wa jameeca. Puntland, Somaliland iyo waxa wada galay waa sunna wa jameeca. Afartaasaa dealka halkan ku wada galay. Warqadda UN la geeyey inay wada qaataan, si siman u wada qaataan mashaariicda adduunka. Macnaheedu Somaliland dib ugu celiyeen wixii ay ka go'day. Waa la ogyahay, waxaa la ogyahay musuq maasuq halkii ka gaadheen ayaa la ogyahay. Waxyaalaha isxeexeen ee dhaqaalaha ku qaateen ee Somaliland halkaa dhigay way qarxaysaa, waa easy, anigaa reportkaa qori karaa. Laakiin Somaliland maxay qaadatay? In laan la wada hadlin, inaan dib loogu noqonin waxaas, in layska dhaafo wixii dhacay ay sameeyeen ee laga gudbo, inaan hoos loogu noqonin, inaan waxba la xisaabinin ee laga dhaqaaqo. Taasay waana ta wanaagsani waa taa. Laakiin haddii loo taag waayo oo ay iyagu aamusi waayaan, waxa la raaci doonaa waxay dembi iyo dunuub galeen ee qarankan ay ku baabi'iyeen, tii Sool ay ka galeen, taa maxaabiista ku xidhan tahay, tii ay ka galeen ee Sanaag Bari yidhaahdeen naga taga, idinma baahnine, ee ay dalka ku kala gooyeen, Sanaag Bari ku jareen, ee af buuxa janankii dhanaa ciidanka haysta yidhi idinma baahine, wax yagaa cuntaane, baxa, iska taga. Tii Sool ay ka geysteen ee kaga jareen Somaliland, tii ay ku diideen heshiiskii la heshiiyey ee lagu soo gaadhay ee la yidhi Siilaanyo uu kula galay Cali Khaliif Galaydh ee la diiday ee la yidhi iska tag Cali Khaliifow. Somaliland baabi'inteeda, hadday dhaqaalo tahay, hadday musuq maasuq tahay, hadday macdan tahay, hadday buura tahay, hadday wax walba tahay, dalka waxay geliyeen god, xabaal bay ku rideen. Ilaa imika waxa laga qufaya halkay ku aaseen ayaa ciiday ku aaseen baa weli laga qufaya. Hadday hadlaan ay hadalka joojin waayo Soomaaliya.
Waftigii Soomaaliyeed howlay hogaaminayna ka waran?
Waxay ka Soo, yes, waxay ka soo dejiyeen calankii Soomaaliyeed oo dayaarad wata iyo odayaal ay yidhaaheen waa Irir Samaale, iyagoo wata Muqdisho ka yimi ayay dhowr iyo toban oday oo diyaaraddii calankii Soomaaliyeed baa ka soo degtay airportka. Markaasina irirism qarankii dhannaa reer bay u bedeleen, qabiil la yidhaha irirism bay u bedeleen oo ay ku soo fureen. Yacni waxyaalaha dhacay ee ay ku sameeyeen meeshan ee ay dib ugu celiyeen 30 sano dib u celiyeen.
Oo kaale ma Siyaasad fiican baa waa garowiyo gawracii waxaas ka sheeke.
Garowiyo gawrac yaa soo geliyey? Garowe yaa soo geliyey dagaalka? Sool dagaal may ku guulaysteen? War ka soo baxo, dadku ha wada hadlo, nabad ha ku wada hadle. Ciidankaaga dibadda uga saar, xeryaha uga soo saar, magaalada uga soo saar. Ciidankii calanka Soomaaliyeed sitay oo la hogaaminayo oo 600 iyo samtiga ayaa iyagoo daawanaya hudheelka hurda oo ciidankii jooga bay ciidanka oo haysdhaqaajinee ay soo geliyeen. Markii la weydiiyena waxay dhahan ciidanka Somaliland bay ahayn. Wuu go'ayaa magaciisow Geejirow. Ciidankii weeyaba dee Somaliland waa ciidankii calanka sita Soomaaliya. Waxyaalaha meesha ka dhacay wax fara badan baa ka dhacay oo xisaab u baahan. Haddayse joogsan waayaan, waa qasab in la xisaabiyo, countable. Mar haddii laga aamusay oo layskaga tegey, qasab bay tahay in lasoo taago maxkamadaha lana xisaabiyo, detectivena loo diray iyo dambi baaris. Waa qasab. Keep quiet hadday xidhan waayaan, afka ay shadda xidhan waayaan, taasina waa qodob kale. Laakiin reer Somaliland waxay yaqaanaan dulqaadka iyo istisaamaxa iyo waxaas bay ayay badiyaan, waana waxyaalahay meelahan ku gaadheen. Laakiin mar bay noqon doontaa inay hadlaan, waa qasab. Somaliland waa dimuqraati. Inta gudahaaga aad ka hadlayso dowladda hagaajin waxan bay sameeyeen, that's a criticism. Somaliland waa fasax. Laakiin hadday isku dayaan inay waxaan jirin sheegaan siday u sheegi jireen iyo wixii dembigay sameeyeen, inay maanta iyagu ka hadlaan wax kale ama nabadayn iyo shaqada dowladda ka hadlaan oo ay farageliyaan xisbiyada mucaaradka, dadkan iska ilow meelahan ka hadlaya ee iska hadal tiroonaya, cidiba dhegaysanin. Laakiin xisbiyada mucaaradka miyaad aragteen oo criticize garanaya dowladda? Maya, way og yihiin. Kulmiye miyaa aragteen oo criticize garanaya? Maya, way og yihiin. They know it, they know inay xukuumaddani waddada saxdaa taagantay, iyaguna qaldameen oo khaladkii ugu xumaa halkii ugu dambeysay gaadhsiiyeen, oo welibana la yidhi waa saamax baad siina, iska taga. Intaas waxaan ugu soo noqday. Haddaan ugu soo noqdaan kaga baxo baleeg dadka Soomaaliyeed iyaga ku noqon maayo waxooda hadaltiradooda riyada ah ee waalan ee waalida ah. Laakiin markaad eegto maanta Puntland, Somaliland sare u soo qaado halkii Soomaaliya, stagekii Soomaaliya soo gaadhsiisay Puntland.
Sare soo qaaday Soomaaliya sidii dowladnimo ayay ula dhaqantay. Waxay ku bedeleen meeshii Muqdisho wixii ka jiray ee aan waxba ka dhaxaynin bay ogaadeen, waxay ku bedeleen Puntland. Simple. Iyagu miyaa halkoodii ka soo dhac? Maya, waa dowlad aqoonsigeedii wadata. Maxay ku dhiil gareeyeen? Ma midnimay kala hadleen Puntland? Maya, Soomaaliya ayaa midnimada iyo soo noqoshay laga wada hadlayay. Puntland waxay kala hadleen nabad. Nabaduna waa tii lagu doortay. Haddaynu intaa halkaa iska dhigno, waxuma ka hadlayaan waxa la yidhaahdo wasiirada hadlay oo aan halkan ay ugu soo buuxiyeen, wasiirkan caynkan buu yidhi, Juxan caynkan buu yidhi. Waxaanay garan karin dadkani, dowladnimada iyo siyaasadda ma yaqaanaan. Haddeer waxaan ku idinku celiyey, war dowlo ama heshiis dowladeed warqad buu ku yaallaa. Waa maahmaha dowladaha loo isticmaalo. Sababtay ku soo baxday waxa weeye, qof iska hadlay iyo wasiir iska hadlay iyo agaasimo hadlay macnaheedu individual ma khusayso. Heshiis dowlo warqad buu ku yaallaa. Iyaguna waxay yidhahdaan war dowlo warqad buu ku yaallaa. Wax kasta oo nin kastaa yidhaahdo waxa ka muhiima waxa lagu heshiiyey qoraalka. Waa tan, war dowlo warqad buu ku yaallaa. Marka nin kastoo iska hadla, nin kasta oo adduunka oo dhan bay ka jirtaa siyaasadda, inaad tidhaahdo yani hadallada uu ku hadlay, yani inaanu dadkan muu odhanin inaanu dhaawacno, laakiin wuxuu yidhi dowladda Soomaaliyeed waxay ka wado iyo cadaawadday ka wado iyo dagaalkay ka hurinayso labada iyaduba ma aqoonsanin buu yidhi. Yes, Puntland, taas waa sax. Ma odhanin waanu laynaynaa, laakiin wuxuu yidhi dowladda Soomaaliyeed still. Wasiirkaasi gaashaandhigga Somaliland wuxuu yidhi waxa ay Soomaaliya ka hurinayso halkan dhexdayada ee ay ka wado waanu ka soo horjeednaa. Yes, Juxa wuxuu ka jawaabay wax la yidhaahdo ayuu kelmad buu ka jawaabay uu ku khaldamay. Waa sax inuu Juxa jawaabo, inay isu jawaabaan waa sax, laakiin heshiiska halkan buu yaallaa. Miyay something to do with heshiiska tahay Sool iyo arrimahan? Meel lama soo qaadinba Sool. Heshiiskani nothing to do with Sool bari. Kani halkan buu inoo yaallaa, waa mid soconaya, because wuxuu soconaya labadooduba iyagaa maamula. Meesha ay heshiiska ku galeen iyagaa maamula. Cid kale oo faragelin karta ama diidi karta ama joojin karta ma jirtaan Ilaahay hayn. Laakiin markay Sool timaado iyo arrimahan, yes, Juxa wuxuu leeyahay annagu halaayo iyo ha laga hor yimaado iyo wax laga qabtay iyo wax nothing to do, heshiiskeenana kumay jirin. Wasiirka hadlayna wuxuu odhan karaa Soomaaliya ka wada jabhada ka wado ku hubaynaysa. Labadooduba waa sax. Taasaanaanu ka gaashaamanaynaa oo aanu heshiis ka gelaynaa. Labadooduba waa sax. Juxana inuu raaco waa sax, laakiin heshiiska ma ku jirtay laga wada hadlayo wada hadalka? Maya, nothing to do with us. Iyagana not waxba ma samayso wasiir hadlay iyo agaasimo hadlay. Taana qodobkaas hadday dowlad yaqaanaan, dowladuhu markay heshiis soo galaan waxna waa la qariyaa, waa qarsoon yihiin, waxna waa la sheegaa, halkaasaa lagu qoraa. Waxa laga wada hadlo 60% ama 50 lagama hadlo. Wixii laga wada hadlay warqadda waxa lagu qorayaa waa wax. Marka taas waa qodob kale. Somaliland waddaday maanta qaaday u soo raacaysa Somaliland wax ma kaga qaadi kartaa? Uma ku gabagabeynaya. Intaa in la-eg kama qaadi karaan ama Sool ha soo geliyaan. Somaliland way ka artatabaasatay ciidankeedii iyo hubkeedii iyo tababarkeedii. 20,000 oo ciidan oo qalabaysan oo dhalinyara bay maanta Somaliland haysataa. 20,000 ayay haysataa. Waxay haysataa ama ka soo geli Saylac, ka soo geli ciidan iyo xadka Jabuuti, waxaa doonta samee. Waxaa meesha taalla dowladda Somaliland inay ka taxadirto mar kasta dareenka dadka la shaqayso, in cadaaladda ay badiso. Wixii hore laga tegay waxaad arkaysaa iminka badhasaab iyo maayir isku beela ma dhacdo, weligeed kamay dhicin Saylac iyo meel kasta toona. Gobollada waa loo kala bedelay. Sababta loo sameeyey in badhasaabkana gobolkan laga qaado qoladooda, kaana kaa lagu bedelo, sabab bay ahayd. Mistake ayaa ka dhacay Saylac oo kale. Yani arrinkaa dhacay waa mistakes inay ahayd ka artatabaasato meelaha laydinka soo gelayo, kalsooni dadkan meesha wada degani inaad si fair ah ugu qaybisaan. Waa mistake-aday Somaliland samaysay ee ay weliba too late samaysay. Markasta inaad ka daba tagto markay rabshada bilaabanto, intaa in leeg bay ku siiratay dadka angarkay qaadeen. Markaas sababahaasna waxaa leeyahay, war Somaliland intaan qiiqu bilaabmin, ololku bilaabmin, marka hore ogaada oo barta dareenka meesha yaalla, deegaan ahaan yaalla, beel ahaan yaalla, siyaasad ahaan yaalla. Iyadana reer Somaliland waxaa leeyahay, war xukuumaddane hadday tii hore aa ogeydeen sidii lagu kala tegi gaadhay Somalilandba ku baabi'i gaadhayba, Somaliland 85% bay halis u gaadhay in Somaliland lagu kala tago. Dib inay u soo celiso aad waddadii ka barataan waaye aragnimadaa loo baahanyay. Inaad dabku intaanu bixin oo qiiqu bilaabmin in aad ka hortagtaan baa loo baahanyay. Arrimaha noocan ee Saylac oo kale waa meelaha laga soo geli kara maanta ay Soomaaliya iyo Fiqi Uu isku dayay inuu ka ataago, inuu Jabuuti soo maro. I don't know, anigu ma odhanayo, laakiin siyaasadda Jabuuti ee ku wajahan waxaan oo dhan, Somaliland 200 oo inan ma soo geli karaan haddii dadka deegaanku cadaalad ku haystaan oo cadaalad iyo kalsooni Somaliland ku haystaan. Kalsoonida waa in la soo celiyo, cadaaladii waa in la furo, constitutionka waa in, maxay tahay, cadaaladda dib loo soo noqdo, wada lahaanshiyihii iyo wixii ummadda ka dhexaysay in dib loogu soo noqdo. Koowaad ee ay iska hor yimaadaan anigu ahaa waxaan ula tagnay toddobadii qodob ninkii nagula heshiiyey halkan naga diray. Waxaanu ula tagnay dowladdii dhannayd iyo siyaasiyiintii dhannayd iyo baarlamaankii iyo guddoomiyihii baarlamaanka, ku-xigeenkii, kii guriga sare, wasiiradu, wax allaaliya wixii aanu dhex tagnoon habeen iyo maalin dhex joogno oo aan la taliyo madaxtooyada nalagu qoray. Waxay noqotay dagaalkayga inuu halkaa ka bilaabmo Muqdisho anoo jooga in aan halkaa ka idhaahdo waxaanu ku heshiinay ahayd caasimadda 60kii wixii qalloocday, gobolladii iyo degmooyinkii la bixiyey ee degmooyinka toddoba la bixiyey Somaliland oo dhan ha laba gobol ay ka degmooyin, waxyaalahan ula tagnay bay ahayd in dadka lagu soo celin doono ciidamadii shalayto sidii loo sameeyey iyo xaqaybsigii iyo awood qaybsigii. Toddobada qodob bay ku jirta, afarta ugu sarreeya bay ka mid ahayd. Intiiba waxa lagu yidhi iska mariya, kaadida iska mariya, waxani ma joogto. 60kii bay ahayd, shalayna heshiiska iyaga ahayd, warqadihii soo dira la yidhi iyo waxa aad doonaysaan midnimo ku doonaysaan. Halkaasaan iskala qaaday. Macnaheedu maxaa soo ogaaday markaa? Markaad nintay waa inaad ogaato mabda'aagu halku u socdo, gunteeda waa inaad gaadho, waa inaad go'aan gaari kartaa. Markaa daasta raganimadu waxay tahay mabda inaad yeelato oo aan Somaliland oo dhan aanad odhan adeerka iyo reerka iyagu waxaan buu raacsanaya, siyaasiga iyagu iyo madaxweynahayga iyo adeerkay aan waxaan buu raacsanya ogolow. Waa inaad ka hor iman karto reernimadaada, mabda qaadan karto iyo bareerkaaga. Markaad ogaato ee aad gunta soo taabatana waxaan inaanay soconaynin, waa inaad go'aan kale qaadato. Oo go'aanku maxay ah? Halka haanta gunteeda ay
Aw halka aan kaa cid kaloo soo socotaa hadda ma ku muuqataa? Intaan mooye.
Waan ogahay. Haddaan keenay rag hadda Boorama ragga ka hadlayay miidiyadaan ku wada jiray, la taliyayaasha ciidamada, saadka ciidamada raggii qaabilsanaa, weliba gunta ugu dhaadhacay waa shan nin. Anaa qaar tabliiqiya iminkoo keenay haddadan oo tabliiqiyoon halkan ku hayaa, qaar kalaa soo socda oo madax ka ahaabaa soo socda. Leeg, qaar baa maanta intay Maraykan iyo reerahoodii ula qaxeen soo socdoo imanaya. Macnaheedu waa la isugu imanaya. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeye ninka Muqdisho tagaa ee dadkan Soomaaliyeed ee midnimada kuu sheeganaya, midnimo doonka kuu sheeganaya, annagu dhallinyaraanu ahayn, raggii noo madaxda ahaa ayaa nagu yidhi tii 60kii nagu xidhay inaanay suurtogelaynin, inay waxaanay qabiilooyin tahay, xaqdarradaa laga cabanayay inay halkanba taallo, qabyaaladii laga cabanayay inay halkan taallo, in layna qabsanayo sidii bahashii, in layna qaybqaybinayo, qabiil laynagu, inay halkan qabiilkii yaallo xalay aanu ka soo xaray. Yacni waxyaalahay nagu xidheen ee nagu dhibeedgareeyeen bay ahayd. Maxaad ku ogaan kartaa reernimadaadu? Waa inaad soo ogaataad adigu indhahaaga soo aragto. Haddaad soo aragto nin kastoo halka ku jirow, shalay kuwii i barbar fadhiyay sacabka inoo garaacayay, ku soco Somaliland ku garaac, waxwey gooni goosatada dadka Soomaaliya cadowga raacay, Xabashi raacday, Oromo raacday, kuwii maanta Maloolinu soo ag fadhiisto oo sacabka ugu garaaco, maad ka yeelaya? Maya. Waxaan leeyahay Magool iyo dhammaanow, midnimada iska dhiiba, dabeedna isoo hor fadhiista sida
Meme ow Malool, anaa ku hogaaminaya.
Ma ha ku hagoogan, ha ku hagoogan. Waaye waa kaa yeelay haddaad ku hagoogatay, waa ka baxay.
Xasan, Malool bal u dhiibanaa
Anaa ku
Waa qaatay.
bal heshiiska
hogaaminaya.
Awow, waa qaatay, laakiin Malool waxaan jecelahay, eeg, waxaan baan doonaya un ku hagoogashadu wax kale maaha, waa nin very intelligent ah, laakiin waxaan u baahanay war dhaliil mucaarad noqo, xisbiye mucaarada baa jira, adigoo shaksiyo individual sidaydii mucaarad noqo kullis nimanka, laakiin mid adigana cadow kuu ah, anna cadow ii ah, oo shalay aad iga hagaysaad lahayd ka soo carar.
sida u arko.
Maalintaan ogaado ee aan go'aanka gaadho ee aan idhaahdo waa falsehood, waxaan la noolaa keliya waxay igula socdeen qabiil nacayb, Soomaali nacayb, jinsi nacayb, dad nacayb. Waxaanan aniguna islahaa waxay ku badsanayaan oy maanta ay Soomaali ku hogaaminaya caasimadoo loo raro, waxay xaq ugu lahaydena weydaana heshaan. Laakiin waxaan u galay mid keliya nacaybka Somaliland igula saaxiiba, dhibaato in hadalka Somaliland lagu xumaynayo, inaan wanaagooda la sheegin. Maalintii keliya haydaan Xamar wanaaggeeda ka sheegay, aan ku idhi doorashada kaga dayda. Dadkii aanu meesha wada joognay madaxda ahaa ee aanu ku wada joognay ayaa mar keliya waatan ka sheekeeyo hudheelkii.
Iyagoo isdaba yaacayo rag baa koresitaan igu yadeen waxayaat rabbi dowladdii Maxamed Siyaad Barre wasiirro ka mid ah oo tukubaya ayaa markay isoo dhegaysteen ee aan idhi ha lagaga daydo dimuqraatiyad iyo doorashooyinka, kuwaasaa garanaya ee ha lagaga daydo, ayaa waxa laygu qabsaday raggii i ammaanayay i macsuumayey inay gudhaan sidaad u tiraahdaa, sidaad u sheegtaa gooni u goorsatada wanaag uga sheegtaa tiraa ha lagu daydo. Look at this. Inaan maanta markaa arko kuwii sidaa igu lahaa, igula saaxiibka ahaa, inaan mid kale oo shalay aniga isoo hagaya Somaliland igu soo hagaya inuu kasoo barbar baslo oo Somaliland la nashaadiyo, negativekeeda iyo xumaanteeda la nashaadiyo iyo madaxdiisa uu isagu doortay ee majorityga ku doortay, oo uy noqoto tit for tat, because adba waad samaysay. It doesn't work. Marka hore been ka ahayd Somalilandnimadu. Marka hore anigu maan ahayn Somaliland, adaa ahaa igu soo hagay, been bay ka ahayd. Waxyaala aanan u dhaadhacayn baa jiro halkaa dhaafinaynay, waayo ninka weyne meelaha ma gaadho. Inay been ka ahaydna waxa kuu caddaynaysa waxaad iga soo hagaysay inaad ii weydaarato oo kuwa cadowga igu sheegaysa kasoo barbarqosasho Somaliland la nashaadso xumaanteeda way sabti. Laakiin waxaan ku leeyahay bareeda markaad kuwaa u gelaysaan ee saaxiib la noqonaysaan ee aad Somaliland la caayaysaan ee Somaliland maxay haytay xabad ha la qaatay ha la dagaalamay iyo madaxdeedu waa sidan, marka uu kaa barbar qoslayo anna shalay iga hagaysay, marka waxaan u arkaa khiyaamo ayaa loo arkaa. Anuu ma qaadanaya, waa maya. Waxaan ku leeyahay adigu halkaygii tag iweydaarow booskan soo baneeyey aanu soo baneynay anigiyo wasiirka iyo dhammaanta iyo maxay tahay ninka la yidhaaho Xidig iyo Farxaan Xidig iyo noo weydaaro. Intaad halka soo fadhiisata sidaydii waxaad tidhahdaa midnimaan aaminsanahay, soo barbar fadhiisa markaa kuwa. Laakiin adoo shaadirkii Somaliland ii sheeganaya inaad haddana cadowgii soo barbar fadhiisa la nashaadiso oo Somaliland la caydo, it doesn't work. Haddii damiirkaagu siiyey adiga dareenkaagu siiyey, aniga ima siin karo. Marka waxaan ku leeyahay war caddaysta in aad kuwana soo barbar fadhidaan aad shalay iga hagayseen ee aad ugu lahayd waa cadowga ka kaalay, inaad maanta ii soo barbar fadhiisato oo aad ka caydo qarankaaga iyo dowladdaada adigu aad dhaliili lahayd, adigu gaarkaaga aan kula dhaliili lahaa. Hadeer baan dhaliilayay waan lahaa siday u handalgareeyeen Saylac iyo weyga u handalgaleeyeen waa khalad, anaa kugu raacsan. Siday u handalgaleeyeen waa khalad, anaa kule. Markaan dhaliil arko arrimaha dibadda arrimaheeda in maxay tahay loo sameeyo foreign policy, anaa kugu raacsan. In abaabulka informationka dadka la gaadhsiiyo oo la gaadhsiiyo, anaa kugu raacsan. Waa dhaliilaha simple. Kama soo fadhiiso dhaliilaha halkan iila kaalay, laakiin inaad cadowgii shalay soo barbar fadhiisato oo aad Somaliland cadaawadeeda uga sheekaysa la soo barbar fadhiisato, it doesn't work. Shalay sawiradeeda idinkaa geeyey, codkaygana idinkaa geeyey, maxkamadda laygu xukumay qurbajoog baa geeyey, sawirkaygii iyo codkaygii baa isdul saarteen maxkamadda iyadoon markhaati lay weydiinin. Waxaa markhaati ugu noqday rag aan garanayo sawirkayga qaaday oo u gudbiyey maxkamadda. Kii maxkamadda ku-xigeenkiisaba iga sheekeynaya markaan looyarkayga u diray, Allah yarxamu, u dhintay. Raggii shalay qaaday sawirkayga ee laygu xukumay ee ilaa maanta aanan saamaxna weydiisan unagu una tegin iyo hebel baa qabsaday iyo ma garanaya anigu way ii taallaa. Kuwii kalena waa lagu xidhxidhay ee tegey, kuwa ugu xadhiga badan baan ahaa anigu. Kuwii shalay because of midnimadaan aaminsanaa cadowga Somaliland
20 sana lagugu xukumay, Xasanow?
Cadowgaan barbar fadhiyey. Kuwii maanta inaan arko iyagoo leh madaxweyne hala toogto, dowladda hala burburiyo, xabad hala qaato, dagaal ha la rido, inay cadowgii soo barbar fadhiisato, waan ku gudbinayaa.
Ma 20 sano ahaa lagugu xukumay xukunkaas?
Ogow adigana sawirkaaga waan helaya, waan aqaanaa, codkaagana waan hayaa. Tit for tat baa la yidhaahdaa. Tii shalay ta laygu xukumay teedii baa ku hor taallaa. Processka iyo waddada la maran waan aqaanaa. Recordingkii iyo codkii golayaashaa ku jirteen, madaxweyne ha la toogto, xabad ha la qaato, ha la dagaalamo. Maxay ha laga dagaalamo? Nabadda taad ku dooratay miyaanay nabadda in la raadsho ahayn? Deegaankaaga cid kastay khusayso inaad Sool nabad ka doonto, Sanaag nabad ka doonto, dowladaha jaarkaaga nabad ka doonto, Etoobiya nabad ka doonto, Jabuuti ka doonto, dadka inaad nabad ka doonto dhexdooda, taas miyaanay ahayn ta Somaliland ku soconaysa? No way, no way. Waan gudbinayaa nin kasta oo shalayto wixii laygu xukumay maanta galow oo goowow inaan gudbinaya aniguna waa tit for tat. War waa idinku soo celi war.